Dhibaatooyinkii badan oo jeysadeen maamulkaas oo reerka ka salaysan oo mandatena unka roogna, dhibaatooyinkii usan jeysidii dadkun beelun un abtirsadaayan. Runtii wal hadda geeka laha koobo korma ee xaqiiqatan madi laha ku bilaawo dil inta ka hor dil wadareed ee dhiyi 12 qof laka dili goobto oo markaasna arrinta salka kahayti dhul boob oo may leeraay beelun maamulka dahayta ka talgalayna dhul boobaan. Horta inta odayaalkun fadhiyaan waybu ahaa odayaalkii oday dhaqmeedidii ee maylerais ama golaha odayaasha gobolka Banaadir ee beelun reer Eelay yaa inta ku kulman insha Allahu tacaala. Mayna fadaayan ini ka hadalan insha Allahu tacaala arrimo oo muddo bah dareereen oo muddo hor ha bilaawdeen oo in muddo ee waani iyoonay walaalnimo iyoonay wanaag waa laku weydiyaay dhibaatooyinkii badan oo jeysadeen maamulkaas oo reerka ka salaysan oo mandatena unka roogna, dhibaatooyinkii usan jeysidii dadkun beelun un abtirsadaayan. Runtii wal hadda geeka laha koobo korma ee xaqiiqatan madi laha ku bilaawo dil inta ka hor dil wadareed ee dhiyi 12 qof laka dili goobto oo markaasna arrinta salka kahayti dhul boob oo may leeraay beelun maamulka dahayta ka talgalayna dhul boobaan ini goobtaas laka dili 12 qof la warsadii mayle raayso may dadkun ka dhamayti. Jawaabta nagati ayaga hala weydiiyo wixii loo dhameeyey. Waa tan yaabka badan ahayti. Tan higti may bahaytayhi nidaamka siyaasiga power sharingka ee maylaray beelogaasay sidii walan shal qaybsadayaan waa la ogyahayti. Waa ilaa ka bilaabay senator oo reer kun leeyin ini la boobo oo Ilaahay ama hadlay mayleray sidii la fadaw lagu weelado oo beelun hadda macnaha oo familka ka salaysan xukunsho ini iyo booban kursigaas suga ah. Hadareerti wali hadareerti wayba dhimaday gobkii guud ee beelun lahayti iyo dhimadi. Markii USA dhimadi lama sin ku wareegati beelun wayba ka talatay ini oday guud iyo dooradan tiyeedahayti waybu ahaa maamulkun oo qoyska ka salaysan waa mandatekan lahayn mayba go'aan shay nagaday. Markaas mandate lahaayay laakiin gebagabi haayeen hadda, laakiin wal mandate leeraw oo may leerayo hadda ummad ka horsurin ma bijirto aha. Markaas mayba abaabuleen ini liin doorada koran reerkun walban doorada korno. Nasiib wanaag mayba dhiiday ini beeli ka adkaysatay ini oday dooradan odaya dooradan. Odaygii markii dooradan muddo maalmo kooban gudaasha oo may hadan ka daba dooraday iyo suubiyeena beeluntan ee iniyo ugaas iyo markaasan magacaawan ugaas kale oo ugaas guud leeraw oo beelun ee iska leta. Nasiib darro way baa nagatay ini dadkii shal moosan fariq tasud waleeraw maamulsho ka salaysanaada macnaha qaybi oo xukun. Marka taas yeedahayti mayba haddana nin higayhi ini macnaha dhul leeraw boonkay leeraw oo beel iska leta ini leero dowladda iska leh sidii la fadaa waa laku weelada leer iyadoo la ogsiiyey dowladda walilahayti oo dowladda ka dhexayti ee Baydhabo gudaasha isla ognin iyo mayba leeray beelasay saase duulaanga laka qaadi dada ka dhimadi. Tiyeedahayti markii dhiidii wayba haddana maamulkun sida us nidaamshay beeyadiba dhibdhiyo oo dadka dhibka deeri hoba hadalan dadko siyaasiniin masalan leeya ruuxan haata waa ka dhaha hadalaayan. Akhiiran waa taas dhaqan dhaqan iyonay wayba nagatay caadi nagati. Marka tiyeedahayti mowqifa ka qaadati beelun walxamdulilah waana walka najaxay sidii fadaayan managan. Wali hadareerta way kaloo dhiiday haddana arrimo kale dhulboob eh way la weeraray meelleeraw Buulo Nasiib iyo meelleeraw Ceeldoon meelas iyada haytayna nafbadanga ku goti. Walxasil way buu ahaa dhibaatooyinkaas mar walba may bahashidee dabsho familkun oo mayle rais ama usradun ama qoyskun oo mayle rais iska bahaysadeen dulmaga iyo mar walba ha abaabulaayan iyogasa dhibaatadan sheenayan. Tiyeedahayti may bani higtay haddana ini macnaha Baydhabo gudaashay walba liinshal reebna lan alla lankii macnaha aragtidii oo ka gediisan iyo eran macnaha cadowkaanu Baydhowna makooyi kor dilaan idisa weeraraan waana bililqaysadaan. Nidaamka dawliga ama ka jiro haddii mathalan dad iska horkooy ama siyaasad ahaan iska horkooy ini macnaha idis la baabi'iyo awlaadis argagix laka rido yacni la dhaco. Hadda kolley taas Filistiin lamaad ma ah, dhulka Filistiin lamaad ma ah, ummado le wada leeyin langna langma ku hego. Nidaamka dawligana inay la wada ilaaliyo sharafi karaami hayti mal weelna. Marka Dulmigii mar walba mayba aan karsiibada ee un kaba galladay un gunda dhuugsaday ini ummadii dulmiyi dhacdooyinka ka dhii Baydhabo ku warhaytan mayle raayusa weerarkii inka dambooy hadda dhii oo lamada maalmood socday waybaa laka dagaalamay Baydhabo gudaashe iyagoo dadkii abaariyo oon iyo dhibaatooyin walbadan haysadan la ogiyo oo baadiyaha ku qaxeen oo biila unkooyan beledkii baahi iyo dhibaato ka jarto iyo way buuha iyadoo nin inferian ummadii dhibaatadii dagaal iyo laka qaaday niman oo macnaha markaas iyo ka tilmaameen inay macnaha burcad iyo burcad ma ah macnaha lankii systemka diida oo ama mayla ray deegaankiisu Ilaahay ka abuuradiiba usan kooyi korno Baydhabo ma kooyi korta ad eerta cadaadis dhibaato dilanka darta waybuha lankaas rigahan korshe Ilaahay dhiiga ka abuuri talaabi qaaday talaabeen markay qaadeen waa ti idoosha la burburi waliyaal ha aruursadi nidaamka dawlidan dawligana saas maka dhisan ini aragtay lisboobo mooryaannimo iyoonaytow falalkii laaka gudubi sagaashameeyadii lignagdan sax ma ah. Marka ummadun mayba shublahayta intaas oo dhan mayle raayus dowlad yeelan iyoonayto wanaag iyo walaal iyo wadajirka inay walwiin useeyo. Akhiiran mayba hadda tan teeganta beelun oo go'aankan ka damboy ka qaadadeen wadajir ahaan mabdi'ayan isla qaadadeen in laisku reebo dulmaga oo usna ee dulmagaas in laisku reebo waa tashriic oo Ilaahi ee macnaha waybu ahaa shuruuc oo Ilaahay jideey oo Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala: "Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum." Macnaha lankaasiinka xadgudubo anka xadgudubo sidii ususiinka xadgudubi macnaha isan dheeri insuu bideen dilan oolaadi bilaan dhamaytan sidii suubiyaan qaabdarada oo mayla raa'id iyonayto umbilaqaysatan, laakiin in laisku reebo wayba tashriic oo Ilaahi oo waajib ah in laisku reebay oo mudun mabdayan isla qaadati insha Allahu tacaala waana waa la isku reebe. May ka in sheegane may la rahay dadka walaanyogana Digil iyo Mirifle deegaanadaasan abtirsadaw dulmaga wayba beeloshareediya masaaran wayba jireen sidii oo sadiidi duba oo kaliya jiraan haddu beelun iyo culayskan ka badan beeli reer walaanyogan reer lay saameed iyona dhibaatada lagu soo biyo war hadda geeklan hebel hebel leerooban le wala dhan shaamil waaye wala oo aragtay dadki dhan wada taabadiyo dabsho. Marka insha Allahu tacaala may baan sheegane iyadoo dulmana iska garabsadaana in laisku reebo dulmaga iyonayto gardarrada laisku reebo waani iyo walaal iyo wanaag iyo walbadan aliin muujiye walma aragtay walaas walmiin qaadadayan taasi eedee may bala dareem karo ini aqliga iyo leen wadankii oonka maamulahayne caqlo laha roray waarid eh inii aragtay wadankii la roogan oo mayla raayso lankas oo deegaankaas walfahmawn iyo dilaano ama hiran ama aragtay yacni musaafiryan iyo taladii nagati tiyadahayti geeka mayba dhalle insha Allahu tacaala ini walaska reeb yalkamadaysiiye. Marka iyadiyadan u mahadsanteen insha Allahu tacaala. Haddana kolley wayba odayaalku marlamaadii marsaddaad waysin lahaa odayaalkii Banaadir ee beesha reer Eelay waaye sadegembari mashaayiqa ku koobayin insha Allahu tacaala wayna yani in egniin ama an waajib saariyin ini in shaqeeyan ummadiyo dhibi dheef iyo inka shaqeeyaan iyo kolley waajibaadkaasaa saaran waana wayba waajibaad oo wayba waa muqadas e waaye shuruuc iyona xeer ila shuruuc iyo mayba leeyin xeer yani xeer hoosaada leeyin marka iyo ka shaqeeyayaan insha Allahu tacaala. Kolley wayna in sheegana waajibaadsho in iyo wada gudadan Ilaahay dartiisna maylara iyo ansuruman umado iyo adeegan insha Allahu tacaala iyo haka gabagabaaye.